Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudane nagu xidhan oo kusoo dhawaada warbixinadii u dambeeyey dagaalka ka dhex qarxay Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il oo dhinaca. 80kii saacadood ee u dambeeyey Iiraan waxa ay duqaysay wadamo badan oo gobolka ku yaala ee Bariga Dhexe, kuwaasi oo ku yaaliin saldhigyada ciidamada Maraykanka, waxaana ka mid ah Imaaraadka Carabta, Israa'il, Sacuudiga, Qatar, Kuweyt, Jordan, Ciraaq, Baxrayn, Cumaan, Suuriya iyo Qubrus. Saldhigyadaasi Maraykanka ee dalalkaasi ku yaala ayay Iiraan si gaara u beegsatay, iyadoo sidoo kalena saldhigyada Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiskana duqaysay oo duqaymo soo gaadhsiisay. Magaalooyin fara badan oo ku yaala Israa'il ama Yuhuudda ayaa sidoo kale gantaalada Iiraan ee ridada dhaadheer ay ku hoobanayeen ilaa iyo caawa, kuwaasi oo duqaymahaasi ay gaadhsiiyeen magaalooyinkaasi burbur aada u xoogan oo ay wekeysiiyeen sidii qaso oo kale. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Donald Trump uu haysto culays aada u ballaadhan oo tolo uu leeyahay colon iyaa kaa joojiya gantaalada, maadaama ciidamo fara badan oo Maraykana ay ku dhinteen dagaalkaasi ay ku baabiisay Iiraan. Sida laga warqabo, sidoo kale duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee ay wado isbaahaysiga Maraykanka iyo xulafadiisu ayaa sidoo kale waxaa iyaguna ay duqaymo ka geysteen goobo muhiima oo ku yaala Tehraan, taasoo ay sidoo kalena ay ku dileen hogaamiyaal tiro badan oo ka tirsan kacaankaasi dowladdaasi Islaamiga ee Iiraan, taasoo ay tahay sidoo kale in ay hogaamiyahoogii cusbaa ee ay dileen ay maantana wadooyinka isugu soo baxeen baroordiiq iyagoo u sameynaya. Haddaba wararkii u dambeeyey maxaa laga filan karaa, iyadoo cabsidaasi ay sidoo kale ay wajahayaan wadamada bariga geeskan Afrika ay ka mid tahay Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale wadamo kaleba, taas oo ay suurtagal tahay in awlaadda Iiraan oo ka mid yahay Xuutiyiinta ay gantaallo la beegsan karaan saldhigyada ku yaala geeskan Afrika? Haddaba siduu u arkaa waxaan waraysi la yeelanaynaa mid ka mid ah Muuse Xuun oo ka mid ah oo ciidamadana Etoobiya in badan soo maray, islamarkaasina bal sida u arko dagaalkan hadda ka dhex qarxay Bariga Dhexe. Bal kusoo dhawow, oo seed u aragtaa dagaalkan?
Dagaalkan, wallaahi dagaalkan waa dagaal culus, maadaama ay uu Ciro uu yahay nin Yuhuudiya, uu dhabarka uu ka shaambadaysan yahay, xaaladda oo maanta uu ku jiro, lambarada uu la hadlay uu Yuhuud maarataas ictikaafkan aan helay isagoo baroordiiq u diraya oo ku faraxsan dhimashadan muslimiinta, wadanada muslimiinta ku faraxsan oo Yuhuud garab siinaya. Bartilmaameedkiisana waa la hayaa. Waxa weeyaan annagu waxaan warbixinaynaa in Xuutida sidaa beritoola warbixintiisa gurigu uu degan yahay, meesha uu degan yahay Ciro. Dadka maatida ah, shacabka mayhayska ha iskaga baxaan, laakiin Ciro uu noo brograamsan yahay meesha uu degan yahay, gurigu degan yahay, saldhigiisa tallaabadeedana waan qaadaynaa annaku.
Waxaan ku yidhi, waxaan arkaynay waraysi laga qaadayay shacabka reer Somaliland in ay taageersan yihiin Israel maadaama ay aqoonsi siisay oo ay dagaalka ku taageersan yihiin. Arrintaas seed u aragtaa?
Wallaahi mudaha maarataas waa dad maarataas Ciro uu wen yahay oo maarataasay gudoomiyaha Ciro, oo sababtoo ah dadku waxay moodaan waa nin wadani Soomaali ah oo president ka ah maarataas wadanka Somaliland. Maaha, waa nin u jooga Yuhuud oo ka soo jeedo ehelkiisa, tafiirtiisa, dhabarka uu ka shaambadaysan yahay. Waa nin Yuhuudiya. Teeda labaad waa dhal dad iibsan, waa shacab iibsan. Dhibtaa isagu abuuray. Ma haystaan qalab dheereeyo, waa waxay ka helaan iyo ayaankooga.
Aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkaasi ayaa hadda xaaladdu wakhtiba wakhtiga ka dambeysa ay sii kordhaysaa, waxaana la filayaa in dagaalku uu sii daba dheeraado, islamarkaasina uu ku baaho wadamada Khaliijka ilaa iyo wadamada Bariga Dhexe. Wixii wararee kasoo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Akhyaaray, haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantay la joogista. Tan ee kulanti dambe, ammaano Allah.